Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay islamarkaasina dhaariyey wejigii labaad ee shaqaalaha ka howlgali doona goobaha codbixinta doorashada madaxtooyada iyo ururada ee fooda inagu soo haysa. Waxaana xidhitaanka tababarkan ka hadlay Komishaneer Xuseen Cabdi Cali, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Mudane Faarax Ismaaciil Sidci, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaan joognaa Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Waxa aanu ku jirnaa xafladdii ama madashii dhaarinta ee shaqaalaha goobaha doorashada ka shaqayn doona. Goobaha codbixinta ee gobolka Awdal waa 382 goobood oo ay ka howlgeli doonaan shaqaale kor u dhaafaya 1250. Hawshaasi waa hawl ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee doorashada, waxayna tilmaamaysaa inaynu ku jirno toddobaadkii doorashada oo ay maanta inooga harsan tahay muddo 6 maalmoodii. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaannu leenahay, haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, u diyaargarooba doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka oo insha Allahu tacaala inoogu dhici doonto si nabada oo xasiloon oo dalkeennu horumar iyo barwaaqo ku gaadho. Aad baad u mahadsantihi.
Waxaan ku soo gebagabeynay Jaamacadda Camuud tababarkii 6da maalmood ahaa ee u socday shaqaalaha goobaha doorashooyinka ee dalka, tiradooduna ay dhan tahay 1300, 1250 arday oo Jaamacadda Camuud ka tirsan ayaan qaybtii labaad maanta u soo gebagabeynay. Qaybtii hore waxaan soo wejigii hore waxaan soo gebagabeynay bisha 4teedii oo ahayd maalintii Isniinta ahayd. Marka guud ahaan maanta ayuu noo soo gaboobay seminaarkii aan u qabannay guddiga doorashooyinka ee goobaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.